Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u fara badan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa xoojinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sidii loo dardar gelin lahaa dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale gurmadka shacabka Soomaaliyeed ay u fidinayaan in la dardargeliyo. Waxaa magaalada Beledweyne horey usoo gaaray wasiirka arrimaha gudaha, kan gaashaandhigga, haweenka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waa socdaalkii labaad ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha, taasi oo muujinaysa ahmiyadda iyo mudnaanta uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu ay siinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.